Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaa jecla channelkii ku xirnaad baad islaamaya walaashii saacada oo la isku soo noqod wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walbo idinto wanaagsan. Dhammaan asxaabta quruxda badan oo igu xiran waxaa idin leeyahay meel kastoo aad joogtiin oo wanaagsan dhammaantiin, insha Allah. Waxaan aada ugu mahadcelinaya asxaabta quruxda badan ee igu tixan. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Kuwii hore noola joogana aad baad u mahadsantihiin. Haddii aad ka heshay videoga, insha Allah noolole garey, kamid noqo familkeena, subscribe gambaleelka furasa u noqotay daawadaheena koowaad. Aad baad u mahadsan tahay. Maanta maxay Sacdi idiin wadaa? Maanta waxaa idiin wadaa mask oo inaba caadi ahayn. YouTube-keyga maalin saa ogtihiin waxaa idinkugu sheeganaya maskiyada oo wejiga la marsanayo xoogaa kuleel ay leeyihiin, oo gabdhihiina qaar gaduud ay u badan yihiin, qaar nabro u badan yihiin, wejigiina maski la-aan la ahaaneynin. Okay, intaas markii laga soo tago, maxaa markii lagu baabi'in karaa? Maxaa la dhihi jiray maskigii aa uga maarmi kartaa? Maxaa wejigaaga ku qaboojina oo nabrihii kaa baabi'ina oo saliidii kaa controlayo oo maxaa ku dhahay wejigaagii, maasha Allah, balance ka dhigayo, soft ka dhigayo, everything wejigaagu u baahan yahay kaa nadiifinayo, adoonan whitening something u baahnayn ama wax kale aadan u baahnayn oo inaa wejigaaga cadays u baahnayn, wejigaaga baby soft inuu kuu noqdo artaa, see ku sameyn kartaa? Okay, maanta maskia meesha noo yaal oo arkaysiin wejigeyga suu yahay. Haddaa jikada markaa ku jiraa marsaday. Soo marka hadda waxaa rabaa inaa idinkana niila wadaago. Maskigan waa maski aada iyo aada u fiican oo aa isticmaalo. Soo sidaa daraadeed maanta waxaan dhahay asxaabteydii, topicgeyga ugu horeeya maanta aa ka hadla YouTube-keyga, videoga ugu horeeya aan soo gelina waa inaan ka dhigaa maskiga, because maskiga zaaid aa loogu baahan yahay. Kareem haddaanan maski loo marsanin wax faa-iidaa ka helaysid ma lahan. Wejiga waa inuu horta nadiif yahay. Nabarne haddaa u baahanta inuu kaa baabo oo waxaa ku dhahay maantay daawadiisaa heesaa, maantay daawadiisaa heesaa. Haddii waxaa maski ku dhibi jiray, daawada markaa wejiga marsatid, maski aa marsato oo maxaa la dhihi jiray aada weysay, oo waxaa ku dhahay markaa marsatid wejiga ku huraayay ama ku gaduudanayay ama wejigii. Ani horta maskiyada qaarkood markaa marsado, anoo xataa wejigii gaduud lahayn ama nabar lahayn, labadaas calan ka guduubtaa. I don't know why, waana wax laga sameeyey. Laakiin maanta waxaa idiin wadaa mid natural ah oonan wax kiimikaala lahayn oo kaaliska arag ah oo wejigaaga qabow kaaga dhigayo. Haddii wejiga uu ku huraayo, dadka wejiga kululna aad tahay, wejiga kuu qaboojina, uu ku kulgareynaa. Haddii maxaa la dhihi jira nabar leedahay, nabar waa isdeynaysiin. Wejigaaga soft uu kaaga dhigaya, saliidu kaa balance gareynaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah, for oil skin waayen. Marka soo marka maskigeeni waa kanaa maanta, waa arkiisiinaa maleynaa. Caagan yarka ku jiraa aadka quruxda badan waa kaasaa majedaan anaa isticmaalay. Soo marka wejiga markaa marsada waxaa dareem wejigeygii oo dhan soft, biyaha xataa ku soconayaan oo kaaliska argay. Ani for maadaama dadka oil skinka ahay, waxaa rabaa marka dadka oil skinka inay ka faa'iideystaan. Rag iyo dumarku waa isticmaali karaan, for only ladies ma ahan. Nimanka naftirkooda quruxda qof diida mala, soo ma ahan? Nimanka naftirkooda wejiga waxaabaa dad badan oo wejiga waxaa jiro rashes ku leh. Dadka wejigooda saliid marka leeyahay, mostly dadka saliidda leh waa dadka ugu nabraha badan oo haarta kasoo baxdo oo haddana maxaa la dhihi jiray kii leh rashes kalahaa jiro. Soo haddaa intaasba leedahay oo dulduleelna wejigaaga leeyahay, haddaa horta saliid leedahay, dulduleel iyo nabro meela ku kala haraysiin malaha. Waa inaa muhiimada wejigaaga nadiifisaa mar walbo. Waa aa ka ilaalisaa inuu nabar kasoo baxo, aa ka ilaalisaa inuu spots yeesho, aa ka ilaalisaa inuu rashes yeesho, aa ka ilaalisaa inuu maxaa lihi jira wejigaaga saliid ama dad waxaa jira markay shaqeeyaan ama banaanka aadaan oo kale, wejigoodii maanta oo dhan waxaa laga yaabaa inuu weyse qaato oo wejigiisa xataa markaas saliid zaid uu leeyahay uusan face wash ama waxyaalo kaleeto uba ku dhaqinbo, oo biyole intuu ku dhaqo oo kasii socdo. Okay, marka ay soo saas yahay, markii maxaa la dhihi jiray maskiga gurigaaga markaa imaasisid, maanta oo dhan wasaqdii wixii dhan aad ku nadiifisid, deep clean kuu sameynaya wejigaagii. Wixii dhan oo maanta galaya wasaq ah dhan uu kaasuu dhuuqaya, mafahantay? Qurux kaaliska araguna kaaga dhigaya. Waxaana rajeynaya gabar walbo meeshaan iigu jirto, insha Allah, haddii u baahan tahay oo ay u baahan tahay meesha aa ka keenay, contactiga insha Allah usoo qori doonaa, halkaasina ka dalban kartaa, meeshaasayna ka heleysaa, because meesha ani kasoo gaday waa meel oo herbal ah, waa herbal bisa lagu gadaa, waxyaala chemicals dhan laguma gado. Waa dukaan herbal bis, waa organic bisa lagu gadaa, wax kale laguma gado. Soo marka haddii aad rabtid mask pure ah oo pure ah oo wejigaaga hadduu gaduud leeyahay kuu qaboojinayo, haddaa wejiga oo yani ka kululaad kuu qaboojinayo, haddii aad nabro leedahay nabrihii kaa clean gareynayo without chemicals, gabdha soo yaaca, soo yaaca. Waxaa ku dhahay fadhi ma jiro, ma fahanteen? Ani kan waa ka qeyliyey. Kareemo waa idin keeni jira, waa idin dhihi jiray kareemadan kaaliska arag waaye, laakiin haddana maxaa la dhihi jiray, Maskigaa la dhigo waa ii dhiman yahay, maskigaa la dhigo waa ii dhiman yahay. Welina ma arkin, haddana ma arki doono. Only charcoal da isticmaali jiray, laakiin maanta kan aa number one eh. Charcoalkii waxaa ku dhahay inta fadhigaa la dhahay, ma fahantee? Soo marka haddii aa interest garanaysid, insha Allah, oo wejigaa gaduud kaa leeyahay, oo wejigii oo rabtay inuu kuu qaboobo, oo maski dhan aana caday, oo maski markaa marsatid wejiga kusii huraayo, oo nabar hadaa leeda wejiga ku huraayo markaa maski marsatid, because daawada maalin kasta daawo dabada lama hayo, ma fahamte? Maalin kasta daawo mala marsado. So just waxaa sameynaysaa, ma fahantay? Soo marka maalin kasta maskigii waa u baahan tahay, wejigaa ugu baahan yahay. Banaanka markaa aadaysid adoo kareem marsan malaan ma aadayso, maahan? Soo waxaa rabtaa qoraxda inaa iska protect garaysid, maskigaada dhac isku siinay, shareerkaaga xiranay, kaaliska arag, lagama sheekeyn karo. Yaa wax kaa daadaadanaana ma aha, majeedaas u yahay qurux. Kaaliska arag. Haddaa jikada ku jirto, jikadaada la galay. Haddaa gurigaaga joogtid, waxaa ku dhehe adiga dhana wejiga maca ku siisanaysaa, kaaliska arag, lagama sheekeyn karo. Haddaa oil skin tahay oo nabar ku dhibay oo wejiga ku huraayo, oo waxaa ku dhahay deep cleaning aa u baahan tahay, oo nabro meelaa kala istaagtiin aabeyseen, oo wejigaaga baby soft inuu kuu noqdo haddaa u baahan tahay, soo yaac, insha Allah. Gabdhaha quruxda badan ee oo badanaan igu xiran oo aan af Soomaaliga iga fahmin, benefitkiisa oo dhan intaasuu saari doonaa, meeshaasaa ka arkaysiin, waana ka faa'iidaysiin, insha Allah. Waan idinkaga mahadcelinaa daawashada videoga. Meel kastoo aad joogtiin, waxaa idin leeyahay aad baad umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.